Markaa waxaa la eegayaa sharciyadda aqoonsiga haysta Soomaaliya waxaa ka weyn awoodda maamul ee dhulkan Somaliland cidda ka talisa oo ah Somaliland. 35-kaa sannadood dhulkan Somaliland waxaa ka talin Somaliland, Soomaaliya kamay talinin, madaxdoodu ma yimaadaan, ma iman karaan, awood maamul kuma laha, awood sharciyeed kuma laha, awood military kuma laha. Marka maadaama oo laakiin sharci ahaan dalka Somaliland ilaa 91-kii uu ka madax banaan Soomaaliya, adduunkuna uu ogyahay, Maraykankuna.
Saacadihii ugu dambeeyey si weyn warbaahinta caalamku waxay u qaadaadhigaysay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo uu u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isla markaana uu kaga dalbanayay in uu Maraykanku qaato dekedaha Boosaaso iyo Berbera iyo sidoo kale saldhigyada military ama garoomada diyaaradaha ee Balidoogle iyo sidoo kale Berbera. Arrintaasi si weyn saacadihii u dambeeyey hadalhayn xoogan ayaa u keentay, iyadoo Somalilandna ay jawaab adag ka bixisay fariintaasi ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba warqadani waxay ka dhigan tahay sababaha uu Maraykanku u doonayo joogitaanka gobolka iyo sidoo kale inay awood sharci oo caalamiya u leedahay Soomaaliya bixinta dekeda Berbera iyo saldhigga diyaaradaha ee Berbera labadaba. Waxaynu si kooban ugu eegi doonaa falanqaynteennan kooban aynu ku eegeyno arrimahaasi oo igala qeyb galayo saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka SAB. Maxamed oo kusoo dhaweynaya, sidaad la soconno warqad baa ilaa xalay soo baxday, ilaa shalay si weyn loo hadalhayo saacadihii u dambeeyey, warbaahinta caalamkuna in badan ay qortay, oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbaday dhigiisa Maraykanka in uu la wareego dekeda Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera. Taa bedelkeedana sida ay markaasi fariintani ka turjumayso, Maraykanku aanu siinin aqoonsi Somaliland. Warqadda ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya horta ugu horreyn maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Cabdi Fataax. Runtii madaxweynaha Soomaaliya waraaq buu qoray madaxweynaha Maraykanka dhowaan. Warqadaasina waxaa faafiyey oo helay ama arkay inta badan wakaaladaha wararka waaweyn ee wakaaladda wararka Reuters ay ka mid tahay iyo warbaahinta Maraykanka. Nuxurka warqadaasina waa intaad sheegtay, oo wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday ama uu soo bandhigay Maraykanka in uu siiyo saldhig military ee magaalada Berbera iyo dekedda Berbera, Boosaaso iyo madaarka militariga ee Baledogle ee Muqdisho u dhow. Nuxurka waraaqa marka la eego, wuxuu ku sabeeyey sababaha uu ugu soo bandhigay arrimahaasi in lasii xoojiyo ama uga dan leeyahay in Maraykanka iyo Soomaaliya xidhiirkooda iskaashi ay sare usii qaadaan, isla markaana Maraykanku uu galaangal iyo mataqaanaa galaangal badan u yeesho gobolka Geeska Afrika oo runtii xasaasiya, dhibaatooyin badan ka taagan yihiin. Waraaqdaasi way gaadhay Maraykanka, hase yeeshee ilaa imika kamay soo jawaabin. Waxaa kaloo waraaqda ku caddayd in madaxweynuhu uu Xasan Sheekh uu codsaday in wafdi Maraykani ay yimaadaan Muqdisho si waraaqdaasi nuxurkeeda iyo waxyaabaha ay tahay in laisla meel dhigo looga wada hadlo, oo runtii loo furo albaab wada hadal ah oo arrintaasi horseed ka noqda. Laakiin nuxurka guud ee warqadda marka la eego, ujeedada ugu weyn waxay tahay un waxaan ognahay maalmihii u dambeysay, muddooyinkii u dambeeyey, waxay warbaahinta caalamku aad u hadlaysay, isla markaana baarlamaanka Maraykanka loo gudbiyey xeer ka hadlaya aqoonsi Somaliland, in dalka Somaliland uu noqdo waddan madax bannaan oo dowladda Maraykanku aqoonsato, maadaama uu yahay gobol istiraatiijiya ama uu ku yaalo isagoo meel istiraatiiji ah wajahadii Geeska Afrika oo baddan gacanka Cadan ee muhiimka u ah adduunkana uu Somaliland ku taalo, isla markaana aan Soomaaliya halkan gacanka Cadan aanay dee wax shaqo ku lahayn. Marka si uu uga hortago aqoonsiga la hadalhaya ee Maraykanku siinayo Somaliland, ama inuu Maraykanku ugu yaraan xiriir diblomaasiyadeed xooggan oo sida Taiwan oo kale la yeeshay Somaliland, si uu arrimaha uga hortago, iyadoo Maraykankuna uu danaynayo uun dekedda Berbera iyo madaarka Berbera caalamiga ah iyo runtii gacankan Cadan u dhow Baabul Mandab iyo mataqaana Suez Canalka oo badda cas ku xidhan, maadaama istiraatiijiyadda muhiimka ee ay Maraykanku danayaya tahay badda cas iyo gacankan Cadan isku xidhan oo runtii ah dhulka Somaliland, si uu taa uga hortago oo mataqaana Maraykanku marka aanu aqoonsi siin Somaliland, ayuu isagu hordhac sameeyey ah in maadaama oo Soomaaliya iyadoo ay aqoonsiga haysato, dowladda Xamarta golihii ammaanka iyo mataqaanaa Qaramada Midoobay xubno ka tahay, golayaashii caalamka xubin ka tahay, dal aqoonsiga tahay, shaambadii aqoonsiga ay haysato, in Maraykanka ay ugu dhifato shaambadda ah in iyadu dekedda Berbera ay siiso, isla markaana aanu Somaliland dee wax wadahadal ama wax cilaaqaada la yeelanin, maadaama oo ay Soomaaliya ku doodeyso in Somaliland ay tahay qayb kamid dhulkeeda. Waa sidaa u sheeganayaan. Laakiin sharci ahaan dalka Somaliland ilaa 91-kii uu ka madax banaan Soomaaliya, adduunkuna uu ogyahay, Maraykankuna uu ogyahay.
Dastuurka Somaliland waxaa ku cad in Somaliland xuduudaheegu ay yihiin xuduudihii ay ka dhaxaysay maxkamiyadda Ingiriiska 1960kii, oo runtii waafaqsan axdiga Midowga Afrika ee ah in xuduudaha Afrika ay ahaadaan sidii gumaystaha lagala dhaxlay. Marka adduunka iyo Maraykanku uu ogyahay in Soomaaliya iyo maamulka Muqdisho aanay Xamar aanay Somaliland ka talinin, isla markaana awood ay ku bixiyaan dekedda Berbera iyo madaarka Berbera iyo qayb ka mid ah xeebtan gacanka Cadan ee Somaliland aanay lahayn, aanay kana talinina. Haddii xitaa ay bixiyaan oo mataqaana ay fursad soo bandhigaana, sida ay u iman karaan halkan iyo awoodda ay ku maamuli karaan aan la garanayn, maadaama oo shacabka reer Somaliland oo ilaa imika 6 milyan ku dhow ay halkan ka taliyaan oo mataqaana dowlad leeyihiin dimuqraadi ah oo si xor dadku soo doortaan, oo ilaa 2002dii wixii ka dambeeyey Somaliland doorashooyin xor oo dadkeedu ay mataqaana dad dowladda dooranayeen, isla markaana ciidamo shisheeye ajaanib aanay joogin, ciidamadii Somaliland xeebaheegii iyo ciidamadii kala duwan qaranku ay dhulkan ilaashanayaan. Maraykanku markaa iskuma biimeyn karo in dhul aanay Soomaaliya ka talinin uu waraaqu ka soo qaato oo markaa si ugu soo dego Berbera iyo xeebaha Somaliland. Marka ujeedada ugu weyn ee aad su'aasha weydiisay ah muxuu uga dan leeyahay, waxa weeyaan waa in laga hortago aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka, gaar ahaan xisbigan Jamhuuriga iyo Madaxweyne Trump muddadan xilka hayo aad bay ugu soo janjeeraan ama ugu soo eegaan dhinaca Somaliland. Xisbigii hore dimuqraadiga iyo xukuumaddii horena aad bay ula shaqayn jirtay Xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Marka isbeddelkaa ku yimid siyaasaddii Maraykanka iyo istaraatiijiga Geeska Afrika ayuu doonaya Xasan Sheekh inuu ku dilo waraaqdaasi. Dowladda Somaliland aad bay uga jawaabtay, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxtooyada, wasaaradda warfaafinta oo ah afhayeenkii xukuumadda ah, aad bay uga jawaabeen in aanu Maraykanku ama aanu Maraykanku cidda uu kala hadlayo dekedda Berbera iyo madaarka Berbera ay tahay Somaliland, aana Soomaaliya ahayn.
Waayahay Ciro, Soomaaliya inta badan waxay ku doodaa in ay markaas si caalami, shuruucda caalamiga la eego, iyadu Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya. Awood ma u leedahay marka xitaa shuruucda caalamiga loo eego in Soomaaliya ay Maraykanka ku wareejiso dekedda Berbera iyo saldhigga iyo madaarka?
Marka laga hadlayo awood caalami ah ama shuruucda caalamiga ah, waxaa loo eegaa lala akhriyayaa Soomaaliya waa la aqoonsan yahay, Somaliland iyadaa sheeganaysa, laakiin waxaa lala akhriyayaa legitimate Soomaaliya awood sharci oo maamul ma u leedahay inay Somaliland maamusho. Taasaa su'aashaas la eegaya. Adduunku marka wuxuu ogyahay in cid ka socota Soomaaliya ama maamulka Xamar oo ilaa 1991kii Somaliland iyo dhulka Somaliland ka taliyey oo yimid oo awood maamul u leh inaanu jirin muddo ku dhow 34 sano, waa 35 sano oo ku buuxda, waxay ku buuxaan bishan May ee sanadkan ay ku buuxdaan 35 sano. 35kaa sannadood dhulkan Somaliland waxay ka talin Somaliland, Soomaaliya kamay talinin, madaxdoodu ma yimaadaan, ma iman karaan, awood maamul kuma laha, awood sharciyeed kuma laha, awood military kuma laha. Marka maadaama oo aan intaa midna ku lahayn, waraaq Xamar laga soo saaro fulinteedu aad bay u adkaanaysaa. Laakiin iyagu waxay ku doodayaan annagaa ah dalkii la aqoonsanaa, Somalilandna waa qayb ka mid ah dalkeygii. Marka taa loo eego waraaq bay saxiixi karaan, hase yeeshee fulinteedii iyo adduunku inuu ma taqaannaa si dhib yar oo fudud ma taqaannaa waraaqdaa intuu soo qaato go'aan Xamar ka soo baxay la yidhaahdo Hargeysa lagu fulinaya ama Berbera lagu fulinaya, aad bay u adkaanaysaa, maadaama oo aan awood sharci oo maamul aanay u lahayn Soomaaliya dhulka Somaliland. Marka Maraykanku wuxuu la akhriyayaa aqoonsigan uu siiyey Soomaaliya ee ma taqaannaa xilligii xukuumaddii Obama ee la siiyey in Soomaaliya aqoonsi la siiyo, oo ma taqaannaa ay golihii ammaankana maanta fadhido oo xubin ka tahay, Qaramada Midoobay xubin ka tahay, Midowga Afrika xubin ka tahay, Jaamacadda Carabta, ururadii caalamiga ah ay xubin ka tahay, Somaliland kuwaa ka wada maqan tahay. Fursadaha ay haysato Soomaaliya haddana uma saamaxayaan in waraaq Xamar laga soo saaro oo Xasan Sheekh saxeexay in dal kale oo mataqaana adduunka ah oo Maraykanku awood weeye maanta intuu soo qaato inuu iyadoo Somaliland lagala tashanin, Somaliland wax laga weydiinin, Somaliland ogolaansho laga haysanin in ay dhulka Somaliland lagu soo dego oo Maraykanku soo dego isagoo ah dalkii ugu awoodda weynaa. Laakiin waxaa la ilaalinaya shuruuc iyo nidaam baa la ilaalinayaa. Maraykankuna wuu ogyahay markaa in dhulkan Somaliland ay yahay dhul ay reer Somaliland leeyihiin oo aanan Soomaaliya lahayn, awood sharci oo maamul aanay ku lahayn. Marka waxaa la eegayaa sharciyadda aqoonsiga haysta Soomaaliya waxaa ka weyn awoodda maamul ee dhulkan Somaliland cidda ka talisa oo ah Somaliland.
Waayahay Ciro, dekedda Berbera waayadii u dambeysay waxay noqotay mid aada uga dhex xifaysa gobolka, si weynna indhaha caalamka u soo jiidatay oo dalaal badan oo dunida ay dareynayaan inay investment ku samaystaan ama maalgelin ay ku samaystaan. Ugu horreyn, dekedda Berbera maxay u noqotay goob dunidu imika waqtigan ama ku soo beegtay in waqtigan aada u danayso? Se sidoo kale Maraykanku laftigiisu Muxuu u danaynayaa joogitaanka gobolka Geeska Afrika?
Horta iminka adduunka oo dhan marka la eego, gobolka Geeska Afrika waa strategy. Wuxuu muhiim u yahay ganacsiga badaha ka gudba ee adduunka oo dhan buu muhiim yahay. Waa wajahadii isku xidhaysay mataqaanaa dalalka Yurub iyo Asia iyo Afrikadan ee dhinaca bariga ah iyo mataqaanaa gaar ahaan Geeska Afrika. Marka marin ganacsiyeedka badda ee baddan Gacanka Cadan iyo Badda Cas ayaa muhiim ka dhigay in Geeska Afrika noqdo goob istiraatiiji ah. Ilaahay baana halkan Somaliland ku abuuray oo mataqaanaa dhigay in baddan Gacanka Cadan ee Badda Cas ku xidhan iyo Suez Kanaalka oo u dhow iyo Baabul Mandabkan mataqaanaa ganacsigooda ka gudbo in Somaliland ay taalo. Waxaa Somaliland ku helinaya oo la wadaaga waa Jabuuti iyo Eritrea iyo Yemen, oo runtii iyaduna dee Geeska Afrika mataqaanaa xeebaha Geeska Afrika muhiim u ah. Marka muhiimadda iyo isbeddelka adduunka waxaa kaloo ku loolamaya oo Geeska Afrika aad u soo eegaya waxa weeyaan waa Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo quwadaha waaweyn ee adduunka oo dhan ba iyaguna doonaya halkan soo degaan. Sidaynu ognahay, Jabuuti dalal waaweyn baa saldhigga ku leh. Waxaas oo dale adduunka dalka ugu yar Afrika adduunka ku yar waxay usoo wada degeen saldhigga ugu leeyihiin waa istiraatiijiyadda Geeska Afrika leeyahay. Muhiimadda kale ee kasii muhiimsan waxa weeyaan waa Somaliland haddii maanta la aqoonsado, gaar ahaan xeebteeda iyo dekedda Berbera, istiraatiiji ahaan way ka muhiimsan tahay xeebta Jabuuti ee mataqaan adduunka oo dhan saldhigyada ku yeeshay. Marka istiraatiijiyadda muhiimka ee mataqaan ay Berbera leedahay iyo xeebtanaas leedahay ayaa loolanka ugu weyn ay tahay. Waxan ay Soomaaliya ku gorortamaysa waxa weeyaan, maadaama Soomaaliya iyadu ay xeebteedu tahay badweynta Hindiya oo runtii dee Geeska Afrika aan muhiim u lahayn, in ay adduunka ka iibiso in iyadu ay maamusho Geeska Afrika, gaar ahaan xeebtan Gacanka Cadan ee Somaliland ku taalo. Taasina adduunku ogyahay oo Somaliland hore waxay ahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya oo laga soo bilaabo ilaa 1884-kii markii Afrika la qaybsaday. Dhulkan Somaliland waxaa qayb u helay Ingiriiska oo maxmiyad buu ahaa markaa moogta. Markaa 1984-kii ilaa 1960-kii oo muddo dhowr iyo 70 sano ah Somaliland qayb kama ahayn Soomaaliya. Laga soo bilaabo 60-kii ilaa 90-kii oo 30 sano ah ay Soomaaliya iyo Soomaaliya isku jireen, iyagoo markaa ay Soomaaliya doonaysay in la helo Soomaali weyn. Dhibaato badan baa Somaliland kala soo kulmay midowga ay la gashay Soomaaliya. Haddana waxay dib midnimada madaxbannaanida ula soo noqotay 1990-kii, 35 sano ay Soomaaliya ka madax bannaantay. Marka la eego intay Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen iyo intay kala madax bannaanayeen, waxa aad u badan inay kala madax bannaan. 111 sano ay Somaliland iyo Soomaaliya kala ahaan kala dalo kala madax bannaan, 30 sano way isku jireen. Marka adduunku wuxuu eegayaa taariikhda guunka ah ee ay wadaagaan Somaliland iyo Soomaaliya inay kala madax bannaaneen. Xeebtan Berberana hore gacanka Cada waxaa loo odhan jiray Gacanka Berbera, oo muhiimad weyn bay adduunka u lahaan jirtay taariikhii hore marka loo eego. Imika muhiim bay u leedahay. Saldhiggan Berbera hore Ruushka u yimid, Maraykan baa u yimid, waa saldhig muhiim oo mataqaanaa aad u dhisan oo casriya. Marka taas buu Maraykankuna xilligan aad u danaynaya. Soomaaliya waxay doonaysaa si danaha Maraykanka iyadoo eegaysa in aanu Somaliland ka faa'iidaysanin, laakiin iyagu ay carqaladeeyaan oo mataqaanaa markaa waraaq Xamar laga soo qoray Maraykanka lagu siiyo si aqoon Somaliland looga hortago. Hase yeeshee dadka reer Somaliland saacadihii u dambeeyey ama 4 saacad u dambeeyey, shicib iyo dowladba aad bay arrintaa uga hadleen, way ka dhidhiyeen, fariin bay u direen Maraykanka. Siyaasiyiinta waaweyn ee Maraykanka ee mataqaanaa arrimo geeska Afriqiya aad bay ula yaabeen waraaqda uu soo saaray Xasan Sheekh. Wuxuu sheegeen siyaasiyiinta Maraykanka, diblomaasiyiinta waxay sheegeen in Maraykanku og yahay in dhulkan Somaliland ay leedahay dhul Somaliland ka taliso oo aan Soomaaliya ka talinin, isla markaana Maraykanku aanu ahayn doqomo lagu khaldi karo waraaq Xamar ka soo baxday oo mataqaanaa dekedda Berbera ayar lagu siin karo.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo markaasi aanu falaqeyn kooban kala yeelanaynay warqadaasi kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan una diray dhigiisa Maraykanka ee uu ku dalbanayay inuu siinayo dekada Berbera iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ama saldhigga magaalada Berbera, taa bedelkeedana uu si dadban u doonayo in Maraykanku aanu aqoonsan Somaliland. Anigoo Cabdifataax Xareed idila socodsiinay talinta midamida kulmayno saasiyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.